Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jangada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u
Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn.
Madaxweyne saa u hadlaa anigu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor weligay ma ana arag madaxweyne ku faana aniga ilmahayga waxbarasho anaa afkaale ma ilmahaada anaga noogu faan ku dhahan.
Abgaalow xasayoona baxreen oo ummaddeena dhihin dad malah miya u cishta malah miya aawa dadka afhayeen ku ahay oo
Ma jirto.
Sidaa wada arkaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda u rabta waxbarashadu xabad kama qusayso, muxuu ahay mahan anugu seexaayo.
Laakiin waxa aad sheegaysid ee lagugu sacbinayo sax ma ah. Hooyadaas aday ku fiirsanay dabaq dheer haddaad dhisanaysid inaa caddaysid waay lacagteydaan ku dhistay dhahd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad dirijeen adigu caafimaad qabo maalintiina tahay inaad muuqaalka si nabad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qof kastane fikirkiisa soo dhiibto. Haddii xataa aad ahaan jirta dadka wax daawado keliya, maanta fikirkaaga waa loo baahan yahay. Dadkii Soomaaliyeed oo ayagoo budad wato weerar ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku haysto hadal 24-kii saaci lasoo dhaafay madaxweynaha ka tegay, hadalkaasi oo lagu haysto kadib markii madaxweynaha goob xaflada oo public ah uu ka dhahay: "Aniga hantida aan samaysto, dabaqyada aan samaysto." Waa sida uu sheegay madaxweyne. Wuxuu leeyahay: "Dabaqdii aan samaysto waxba kama gelin hooyada Soomaaliyeed, waa mid aniga igaar ah." Dadkii ayaa hadalkan siyaabo kala duwan u kala fasirtay, ayagoona dhahay dadkii: "Saan waa qalad madaxweyne, dad baahan ayaa jiro," halka dadka qaarna ay dhaheen madaxweynuhu hadalkan ku saxan yahay. Ugu horeyntaa daawan ka hor dadka caradooda, horta hadalka lagu qabsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa kana, ila daawada bal.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jangada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaanku irahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samayna.
Hadalkaas markuu madaxweynaha dhehe, durbadiiba baraha bulshada waxaa ka bilowday kacdoon, ayagoo shacabka ay leeyihiin: "Madaxweyne, saan waa kuu qalad inaad nagu dhaga hadasho oo aad dhahdo mataqaanaa hooyada Sooma waxba igama gelin, anigu waxaa rabaa samaysan karaa." Dadka markaa hadalka madaxweynaha laba ay kula fasirteen. Dadna waxay dhaheen ku qaldan yahay, dadna waxay dhaheen madaxweynuhu yaa loo qabanino, madaxweynuhu si kaloo ka wada hadalkan. Okay, adiga daawanaya marka sidee u aragtay hadalka madaxweynaha? Ma ku qaldan yahay madaxweyne inuu saan dhaho, mase waxaa leedahay uu ku saxan yahay? Bal taasi waxaa u daynaynaa daawadayaasha, maadaama aniga youtuberka idin soo gudbinaya ahay, waa idin dhexeeyaa idinka iyo madaxweynaha. Iminka waxay la daawatiin dadkii u ka caraysan hadalkan, dadka qaar oo xitaa xanaaq dartiis hadlila oo hadalka dhibaayo. Marka muuqaaladan isdaawada qaybta commentiga, bal madaxweynaha hadalkiisa muxuu kula muuqdaa? Fiirkaa commentiga.
Howqayay tubti, istaakfirullah. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo laga sugayo inuu danyarta gacanta ka qabto waa ku dhega hadlaaba, waaba nagu dhega hadlaaba. Wuxuu leeyahay jiingad haddii ku jirto habarta amba carish ay ku jirto, aniga dabaqay ku jirto ee fiirinne, waa inay iyada Ilaahay kuma daraada aayaha iyo waxbarashada idinka fikirtaa ee u doodaa iskool lacag la'aan iyo wax kale. Dabaqaygii u doodin waay, yay ka hadlin waay, meesha aanu ku jiray yay ka hadlin waay. Madaxweynihii ummadda wax u dhisaya waa ku dhaga hadlaaba, lafow ka garaaca. Maruu yidhaa caruurtiida wax barte, caruurtiina wax barta, xaa iga shaqo jiro. Hor yaa Ilaahay yaqaana. Xasan Shiiqow, microfon ee tafarta lagaa saara aa lagu leeyahay iska faago, iska faago. War la taliyo mana miya Xasan Sheekh Maxamuud oo yac yidhaaho? War adeerkayaa la ceebeen oo Ilaahay sharaftayaa loogu dheelin. Yaa qof adoo waayeelada warka waa ka wareeraha maqli jira. Xasan Sheekh Maxamuud yacaa la yidhaaho, Ilaahay wuu ogyahay. Daradna wuxuu leeyahay caruurteydii ayaa wax barteen, walax ayay dhameeyeen. Maxaa saas waay? Ummadda inay wax bartaan waay. Ummadda sida adiga taa ma aha. Madaxweynaa tahay, ilmahaaga lacagaa siisaa, waa awoodaa, meelaa geysan kartaa, laakiin ayaga wax ma qabaan, wax ma haystaan. Haddana adigaa xaalufyahayaba ilmihii iskool ku jiro aad leedahay guriga ka guura. Haddana maanta waxaad dhowsaa, Ilaahay kuma daraade, haddaa aniga cariish ku nool amba haddaa sar ku nool amba haddaa dabaq ku nool, dabaqayga iyo fiirinne, waa inay ayaga wax bartaan, wax taraan, wax qabsadaan. Madaxweynihii waa shacab mahaya oo wax laga sugayo inuu dadka wax u qabto. Danyarka qofka wax uu wax ka waayo, ilmaha iskoolka uu ka dhiibi kariyo, waa uu ku dhiga hadlaaba. Ceebta Allah asturo. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo fiican ma qabo oo yac yidhaaho. Ilaahay kuma daraday. Cunuga saqiirkana waa la warbaraa. Qofka markuu 70 jir gaarana adeerkay.
Waa inuu qof yac yidhaah waxaan qalad waa la yidhi, microphone farta laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aragta duraa la leeyahay. Waryaa adeerka mustaqbalka ha ugu dhelina madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda ha ku ceebeenina oo inta microphone ku dhibtiya ha dhihina iska hadlina. Ilaahay ka cabsada, hana ceebeenina. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Xasanow adeerow, yac cudu bila, ummadda ha ku dhiga hadlin. Ka sheekeeya madaxweynaheeni hooyooyinka xataa ku dhiga hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaa jiingad ku noolahay iyo haddaa sar ku noolahay, haddaa cariish ku noolahay, xabad kaagama gela ilmaha hadaa waxbarayso waxbaro. Waa la yaaban yahay, ilaa ceeb. Abgaalow xasiyoona baxreen oo ummaddeena dhihin dad malah miya u cishta malah miya? Aawa dadka afhayeen ku ahay oo aawa dadka agta ka fadhiyay? Ilaahay aan la taliheen oo juuq dhihin oo waxaa kaa qaldan dhihin madaxweynaha oo iska soo fasaxayo. Saa wax u jiraan marna ilmihiisa sheegaya ka sheekeeya. Xasanoo ilmaha yaa laga cayuubin oo marna Ilaahay kuma dara dabaqiisa ka sheekeeya dhahay dabaqaasaa leeyahay. Ummadda adaa ka mas-uula. Hadda ummadda warkaaga inta arkeen leeyihin waddanka rajo kama lahay, mas-uulka hadda saas u dhaqmaayo, saa yeelnaa, intaa ka baxnaa, waa iska tahriibeynaa, rajo malihi, jaamacaddii hadda dhameeye waa ka tegaa. Dadka dhan aab bay ku dhahayeen Xasanow adnaha ilamahaagi iyo dabaqayga laga leexdo iyo yaa lee cayuumin iyo jiingada hadday ku jira habraaxa igaga shaqa jira aad leedahay. Yaa Abgaalow, qof walba wadaday leedahay. Madaxweynaha hadduu dhulka soo dhaco anigoo noo soo dhacahay, yaxaa la yidhaha Ilaahay ku madana tala fiicanna hala siiyo, waxyaabaha xunu sheegaya halaga celsho. Yaa Ilaahay yaqaana, aawo dadka agta ka fadhiyo? Yaa microfonka wuxuu ku sheegaya madaxweynaha loo qoro. Subxaan Allahi, qof hadduu waayo warka waa ka wareera. Xasanow, xaasaa kaa qaldanaya, shacab caadiya matid, madaxweynaa tahay. Qof walbaa la rabaa inay aabba ku dhahdo, aabba ku dhahdo. Yaa marna gurigaagaa ku faanaya, marna ilaa ilmahaygaas ka sheekeeye. Xasanow xisho adeerow, waxna baxreen. Yaa dadka dad malamiya dad waa leedahay. Bismillaahi. Weliba islaanta u tubaraacay aniga waa aqaanaa, ummadda waa qarihi, laakiin aniga waa aqaanaa. Waa maamadii Batuulo, maama Batuulo waay wax u tubaraacayo ama fahansanahay ilaa si xun si xun u hadash. Xasanow, dumarku u jawaayaa lagu dhihaa, isku xisho, isku xisho, ceebooyin. Wallahi bilaa tallahi waa fahmani, waa kaa dhacaya, laakiinse Batuulo u jawaabu hayaa, waa qaraabo xataa. Laa ilaaha ila Allah wada rasuulullah. Xasan adeeroo, xisho oo qof yac ku tiraaho waa inaad suubsataa oo fiicano oo ku celcelin karto, xoog kuu qaban karto.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara.
Boqorad waxaa jiri jirtay oo Faransiis ah, magaceeda waxaa la dhahaya Marie Antoinette. Marie Antoinette arrin ee sameysay ilaa ay haddeertan dunida buugaag laga qoray, filmaan laga sameeya jirto. Waa hal jumlad waa iyada dhan laga hayo, oo jumladii oo ahayd "Let them eat cake." Waxay ku bilaabatay maadaama boqorad ay ahayd, ummaddii kama war hayso, qasrigaas iska deganeed, cabitaankeeda, cuntadeeda, wax walba jiifka lagu keeni jiray. Maalinkii dambe waxay maqashay buuq iyo saxmad ka socoto Baris. Markaasay tiri, "See wax u jiraan oo dadka maxay ka banaan baxayaan?" Markaas waxaa lagu yidhi, dadku waxay ka banaan baxayaan sicir barar oo qiimihii rootiga la gadaayay ayaa sare u kacay. Waxay isla markii la soo booday oo rootigii hadduu qiimihii sare u kacay aysan cuni karin, may doolsho cunaan, "Let them eat cake." Isla markii ee saas tiri, haddee dunida waa ilaa haddeertan waa la hadalhaya. Waxaan waa hore ogaada waagii boqortooyada ay ka jiri jireen Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Haddeertaan marka madaxda adduunka aada uga baqaan in shicibka ay isku diraan. Ogow, Marie Antoinette oo ahayd boqoradaas waxaa gacantooda ku dilay, execution lagu dilay, waa la dilay oo dadkiyaa dilay. Al ultimo jagadayaa lagala wareegay. Yacni muhiimaddaa waxay tahay awoodda waa shicibka, waa dadka waay. Inaa isku dirtid oo hadallo xun ama qaab daran ama faan iyo booto inaad dhah adigoo madax ah, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay adiga madaxa tahay, beri waa bixi kartaa ummaddii, laakiin weligood kuma iloobayaan. Weliba maanta casrigan la joogo oo teknolojiyad iyo si walba loo record gareyn kara hadalkan. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga madaxweyne xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaani, laakiin mudanaha dhiiquu galay oo maamooyinkii Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed inuu saas oola hadlo ma ahayn. Weliba ayadoo xilli aad u xun lagu jiro oo Soomaaliya maanta sicir bar zaa'id uu ka jiro, oo maanta haddaad si u fiirisid 60% ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inaysan cunin saddexda waqti. Oo markaa xaqiiqda ka hadalno, ummaddeena waa baahan yihiin oo faqri waxaa jirto, gaajaa jirto. Dowladdii meeshii ay la imaan lahayd farsamooyin ama hadallo ama wax un in loo sameeyo ummaddaas si dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed hadeertaan intooda badan Shaqay u baahan yihiin keliya. Cid dowladnimada kugula qabsanayso ama u baahan haba yaratee ma jirto. Madaxa tahay, waa lagu doortay, dalkaas ayaa madax u tahay. Ummaddii infrastructureka qaabkaa dalkaas laamiyada ugu dhisi lahayd, buundooyinka ugu dhisi lahayd, wadooyinka baaxadooda iyo askartii sida dadka loo taageeri lahaay iyo hadallada noocaas ayaa la rabaa madaxda maanta inay afkooda kasoo baxaan. Ee ma ahan aniga shaksi ay guriga dhisanaa, intaa dhisanaa. Mudane horta xafiiska madaxweynaha markaa kursiga ku fadhisid, inaa hadalkaas oo kale aa ku hadashid waa qalad. Maxaa yeelay lacagta aad qaadatid ee mishaarka ah oo caruurtaada iskuulka, hadda aniga waa wada ognahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan shalay wuxuu yidhi caruurteeda jaamacadaha ugu wanaagsan qaaraa social science dhigto, qaaraa dhakhaatiir iyo waxaas dhigto. Qarashaadkaas, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalinimo ayaa ku qaadataa oo Soomaaliya u adeegaa waayo waxa mishaarkaas kumanaanka kun, 40,000 dollar bishii lagu siiyo. Horta waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa ognahay, iskuul maanta free ah Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Ayadoo waxbarashada iska liidato ayaa caruurta hooyooyinka caanaha suuqa ku gado iyo qudaarta gado ayaa caruurta silac iyo saxariir se lacag u keenaanba ayagaa iskuulka ka bixiyo. Maanta dadkaas quluubtooda in la dejiyo, in si fiican loola hadlo, in niyadda loo dhiso oo kheyr iyo waxyaabo soo socda oo kheyraada in looga sheekeeyo ayay mudan yihiin. Ee maahane in loo faano oo guryaha dhisanaya waxba kaama gelin iyo taas madaxweynaha waa ka qaldanta. Hal mid ayaa rabaa talo inaa usoo jeediyo dhalinyarada madaxweynaha la shaqeyso. Xilligii waxaa la gaaray teleprompter a isticmaali lahaydeen. Madaxda dunida waxay isticmaalaan teleprompters. Teleprompter waxaa waaye madaxweynaha intuusan hadlin, ummadda uusan soo hor istaagin, wuxuu sii sheegi lahaa iyo waxaas ha laga sii warhaayo oo ha la hor keena madaxweynaha. Teleprompterkaas ayaa madaxda badbaadinaya. Maanta hadallada soo baxo ama afkaada ka soo baxo qaarkood dhiiqay ku gelinayaan, dhiiqadaasna way adag tahay inaad ka baxdid. Hadda kahor waxaa tartamay Donald Trump iyo Hillary Clinton. Dadka xasuusta, madaxnimaa lagu tartamay. Hillary Clinton dhiiqay gashay oo ilaa ay haddeertaan ay ka shalayso. Waxay ku tilmaamtay dadka Donald Trump taageero ama u codeeyo oo markaas si u fiirisid half dalkan markii laba qayb loo qaybiyo, qayb ka mid ah Trump ay taageersan yihiin. Waxay ku tilmaamtay deplorables, dad wax sharaf iyo karaamo ah oo ay leeyihiin aysan jirin ayay ku tilmaamtay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, Soomaaliya ilaa haddeertaan waxaa ku jirnaa ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad marka la fiiriyo musuq maasuqa dunida. Dib u fiiri musuq maasuqa Soomaaliya markay qeexayaan, waxaa ka mid ah madax lacag xado, tuuganimo, cadaalad darro iyo waxyaabahaas. Iyadoo tii ay jirto, mudan madaxweyne, oo aan rabnay inaan dagaalkaas musuq maasuqa kaalinta koowaad aan ugu jirno saa uga bixi lahayn, in aad sii faantid waxay kicin kartaa shucuubta dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas way kicin karaan. Marka ka fikira kulahay aniga waa ogeed boqoradii dhan ee Faransiiska oo islaheed kursigaas weligaa kama kicaysid, kulleetigaa laga soo qabtay, alultima dadkaa dilay. Ereyadaas iyo qaabdaradaas afkeeda kasoo baxay oo muujiyey inaysan shicibkaba la soconin, dadka ay u talisaba la soconin awgeed. Marka awood ilaaha leh, mudane madaxweyne, dhalinyarada la shaqeyso, ha laga digtoonaado waxyaabaha madaxweynaha uu leeyahay. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Madaxweyne saa u hadlaa anigu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor weligay ma ana arag madaxweyne ku faana aniga ilmahayga waxbarasho anaa afkaale ma ilmahaada anaga noogu faan ku dhahan. Ilmahaygu tobanaa jaamacadaha aad, tobanaa qosasha, tobanaa aamusta, tobanaa hore ku dhadhayasha, tobanaa aniga gogosha cawada ila seexata. Ama uu nooga sheekeeya madaxweynuhu gogoshiisa iyo barnaamijkiisa iyo xaafadihiisa, howlaha kuu gaarkaa. Waxqabadaan kaa rabnaa annaga, waddan dhiskaan kaa rabnaa annaga. Xaafadaada ha nooga sheekeeya ilmahaada iyo sida ilmuhu kuula cayaaraan iyo sida islaantaada kuula cayaarto, waxbaa nooga sheekayn. Qodobka labaad, midaas maalin horaan maqal isoo ka sheekeeyaha, waa iska deey, kama aana soo jawaabin. Maantan haddana waxaan fiirsada asoo dhahaa, wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi ninka la maantan haddana waxaan fiirsada asoo dhahaa aniga hooyada Soomaaliyeed ee aniga ugu mashquule oo dhehe or guriyow madaxweynuhu dhisaa, madaxweynuhu saanuu yeela, aniga laygu mashquuli karo. Adeerow macan weligeeyo Allah marka madaxweyne la tirsaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhaha Guryaha annaga yaan la jajabinin. Madaxweynuhu dhulbooba wadaa, madaxweynuhu saan waaye. Madaxweynaha waxqabadkiida waa la fiirina, hantida dadka waxaa laga dhisana. Madaxweyne, annagana guryaha iska dhisay, annaguna waa baahana. Adiga fiiri, haddii adiga madaxweynihii waddanka adaa iska adaa ah, aniga saddexda canug ama shanta canug oo ii joogtaa wax aan iskuul iyo waxbarasho midna uga baxsada ma haysto. Haa, ma haysto, madaxweyne. Adigana maalin kasta waxaad iigu faantaa guri weynaan dhisanaa, waxna kaama quseeyaan. Waxaan samaysanaa, ilmahaygu tobanaa cayaarta, biisay cunaan cawadii, boqolaa tobanaa iskuulla dhammayd, tobanaa cayaar samayd. Waxaa jira marka hooyo Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oon koob shaaha canugiisa canugooda aan u shubi jirin, amaan hal iskuul kala bixi karin, amaan hal warwal aan hal jaamacadood aan kala bixi karin. Adigana maalin kasta waxaad keentay fideogii aad qaadaaba maalin kasta, madaxweyne, inaad nagu soo tira, annaga nagu tiiqtiiqsato oo dadka baahan aad ku tiiqtiiqsato oo tiraahdo aniga ilmahaygu waa ilmo kala kacsan, iskuullay cunaan, biisay cunaan ama cawadii ku casheeyaan, subaxiina koostaatay cunaan, harkiina waxay cunaan hilib ari, subaxiina qaraha Turkiga laga keenay cunaan, mooska Turkiga laga keenay cunaan, gurga gurga u qurxoonay seexdaan. In adeerumaa nagala xishooti, madaxweyne, barnaamijka waa iska wareersannahay, dad iska wareersanana, annagana waa nagu cayaaraya soo ma niyow. Madaxweyne, waa aniga nin qabiirahan horta ah. Meeshaad iiga jeeddaa wasiirka baadiyaha, meeshaad uga jeedaa xogtaada marka waa hela. 3 daqiiqo ayaa muuqaalku isla soo gaarnaa. Adinka waxaan idinka rabaa ra'ligiinu wuxuu idin leeyahayna madaxweynaha soo sheega, follow gareeya, share gareeya.
Muuqaal waxaan idinla wadaagay ood baraha bulshada aad ku aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya aniga shuqulku ma lihi ama waalidiinta shuqulku ma lahan haddii caariish aan dhisto iyo haddii dabaq saddex biyaanaa aan dhisto. Hadalkaasi waa hadal jees jees ah. Isla maanta Muqdisho waxaa ka dhacay in masaakiin deganayd Hotel Taleex xoog lagu barakiciyo, xoog lagu barakiciyo, cagaf la geliyo, qori caaradiisa iyo shaatiga ciidanka loo adeegsado. Waan idinla soo wadaagay. Aan aad iyo aad waa ka xumaaday runtii in maalin walba hooyo Soomaaliyeed dhibaatadaas la gaarsiiyo, caruur Soomaaliyeed guri la'aan la dhigo. I think bil ka hor, 2 bil ka hor ay ahayd haddaan qaldanahay, haddii kale qaybta commentiga ay igu sheegi doontaane, 2 bil 3 bil ka hor ay ahayd markii gabar dharka jaalaha iskuulka wadata iskuul ka imaatay aragtay gurigooda oo la burburiyey. Gabadhaasi maxay dareemaysaa? Waddanka ay wax u baranaysay ayaa saas lagu yeelay, maxay dareemaysaa? Hooyooyinka sidaa la yeelaya ee kuwa maanta u dambeeya ad aragtaan, waxaa sidaa yeelaya waa wiilashii Soomaaliyeed iyo odayaashii Soomaaliyeed. Waddankaas ayaa marka waxaan ka sugaynaa in nabad la helo. Isla kuwaas kuwa dhalay iyo kuwa maaragtay sii dhali doonaan iyo kuwa awoowayaasha u ah ayaa haddana TikTok waxay kuula soo fadhiisanayaan waddanka ma kala go'i karo oo Somaliland ma go'ayso. Ma Somaliland dhibaatadan iyo qaxarkan iyo balaayadan aad ku jirtaan ayaad la doonaysaan? Xasinimada intaa la eg ee aad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud faankiisa, aad aragteen ummaddaasi guryaha lagu baabi'inayo, aad aragteen kuwaasi la barakicinayo, aad aragteen qaraxyada meesha ay ka dhacayaan, aad aragteen Raaskambooni lagu duulaayo, aad aragteen lagu duulayo Gedo iyada oo Shabaab ay joogaan, ma waxaasaad Somaliland ugu yeeraysaan? Warnimo yahow, dowlad heli maysaan, dowlad heli mayno. Waana sababtaas sababta Soomaaliya aan uga soo cararnay. Lama helayo dowlad ilaa iyo cadaalad la helo. Wallaahi inaan dowlad la helaynin ilaa iyo cadaalad la helo. Diid ama hadiidin, wallaahi lama helayo.
Cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Sidaa wada arkaysaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda u rabta waxbarashadu xabad kama qusayso. Muxuu ahay mahan anugu seexaayo minaan cariish dhex seexdho, minaan muxuu ahay jiinga dhex seexdho, minaan dabaq saddex biyaano iyo afar biyaano dhisdho, xabad kama quseeyaan uu taagan yahay. Hadalka madaxweyne horta sax waaye.
Oo ma uu seexaayo, ma uu ku galgalahayo, ma uu ku rafahayo, usugay u taal. Minow dabaq 10 biyaana seexdho iyo minow barxad cidlaa oo deexdaan seexdo, xabad nagama gelin. Laakiin waxa waaye, waxa la isku haystaa waxay tahay nin dhan oo madaxweynaha oo laba teera madaxweyne soo noqday inuu hadalka noocaana miidiyaha lasoo istaago, sax miya mase qalad waaye? Waxa la isku haysto hadda social mediaha viral ka noqday oo commentiyada marka akhrino oo noo soo baxa taasay noqdeen. Waxaa arkayna madaxweynaha ilmihiis inuu waxbaro isagoo ku faana oo dhahayo: "Ilmahayga kuwana xisaabay barteen, kuwana psychology ay barteen, kuwana caafimaad ay barteen, kuwana wax kalay barteen," isagoo dhahayo oo ku faanayo waa aragna. Madaxweynuhu haddan adigu waa haynoo faanowhe, unukaba wax waa baranay, waxaa baranay inaan ku faanno unukaa nagala rabaa, sababtoo ah unuka aabbayaasheen qaarkeedna waa nool yihiin, qaarkeedna waxa waay waa dhinteen. Teeda kale, aabbayaasheen haddana madaxweyne minay noqon lahaayeen, saan oo kale noogu faani lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Ilmahaygi midna xisaabow bartay, midna sida joodariga loo talow bartay, midna sida guriga loo rinjiyayow bartay," dhihi lahaayeen. Adigu haddaan waa noo faantay. Minaad rabta saddex biyaana seexo, minaad rabta ilmahaaga bayloodnimo bar haddaad rabto, iyo muxuu ahay dayax gacmeed sida loo sameeyo ha bartaan. Laakiin adigoo madaxweynaha inta meel noo soo rogsato, haddana aad tidhaahdo kiligta kuway kaga jirto, muxuu ahay, lacagta kaga jirto, aad tidhi kiligta adaa madax soo dhiibto. Madaxweynuhu horta raali noqo, kiligta waa tanahay laga xabsay, adaa madax noo dhiibtee, waana ku salaamaynaa. Ya waxbarashada si fiican ha loo barto. Unukay aabbayaasheena madaxweyneyaal noqon waayeene, amaano Allah.